Sharciyeedka batroolka oo dood badan ay ka taagan tahay, taasoo wararkeena saakeba aad ku maqlayseen in xukuumadda Soomaaliya ay galaangal xoogan ugu jirtay meelmarinta sharcigaas, waxaana uu sharcigan ka mid yahay waxyaabaha isku affahmi waayeen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shirki ka dhacay magaalada Garowe. Wariyahena Maxamed Abuukar oo la socday kulanka golaha shacabka ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhawow. Bal ee sharciyeedkan waxaan la socnay in maanta uu maraya akhrinta saddexaad, waxaan leeyahay golaha waa ay meel mariyeen, bal faahfaahinaysi sida lagu meel mariyey.
Sharcigan oo muddo toddobaad ah waxa uu horyaalay baarlamaanka Soomaaliya kadib aqrin iyo dood badan uu maray, inkastoo aqrintii saddexaad la lahaa maanta oo uu marayaa, laakiin si duuduub aad muddo in baarlamaanku ay u meelmariyeen. Meelmarintan ayaa waxay ka dambeysay, sida saakii wararkeen aan ku sheegnaba, in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinaysay sharcigan sidii xildhibaanada baarlamaanka ay u meelmarin lahayeen. Sharcigan hore waxaa usoo ansixiyey golaha wasiirada Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa qodobadii la isku mari waayey shirkii Garowe ee fashilmay. Waxaana heshiiskan haddii baarlamaanka hadda ay meel mariyeen, maamul goboleedyada ay su-aal ka keeni doonaan qaabka loo meelmariyey iyo weliba dadaalka xukuumadda ku bixisay. Laakiin ilo xoogaal ah waxay sheegayaan in xalay xukuumadda ay dadaal xoogan ku bixinaysay oo xubnaha xildhibaanada wasiirada ah waqti badan ay geliyeen sidii maanta loo meelmarin lahaa. Ugu dambeynna xildhibaanadu ay meel mariyeen 154 xildhibaan oo xaadir ahayd kulanka. Waxaa cod gacantaaga ku ogolaatay 150 xildhibaan, halka 4 xildhibaan ay diideen. Marka waa sharci aada moodo in koley buuq badan uu ka imaan doono madaxda maamul goboleedyadu oo xilli hore ay kasoo horjeesteen markii golaha wasiirada ay meel mariyeen, kana mid ahaa weliba qodobadii la isku khilaafay shirkii Garowe ugu dambeyn kusoo fashilmay. Hase yeeshee ansixinta sharcigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo bisha November isla sanadkan la filayo in la bilaabo bixinta blookisyo goobaha shidaalka laga sahmiyey ee shirkadaha shidaalka ay iibsan doonaan, sida ila xogaal ah ay noo sheegeen. Marka waa sharci aada moodo in xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaal badan ay ku bixinaysa si loo meelmarin lahaa sharcigan kheyraadka. Ugu dambeynna baarlamaanka Soomaaliya maanta si duuduub ah ay ku meelmariyeen, welina fadhiga uu soconayaa. Xildhibaanadu waxay kale ka doodayaan qodobo kale oo qeyb ka ah arrinta xeerka doorashada oo kamid ah qodobada maanta baarlamaanka horyaala ay ka doodayaan. Laakiin arrinta sida weyn indhaha loo wadahay waxa uu ahaa meelmarinta sharcigan oo ugu dambeynna xildhibaanadu ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen. Keliya waxaa kasoo horjeestay 4 xildhibaan oo kamid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo laislahaa akhrin saddexaad jireyso sida guddoonkuba ay shaaciyeen, laakiin waxaad moodaa in hadda si duuduuba xildhibaanadu ay ku meelmariyeen, taas oo la aaminsan yahay in dadaalkaasna qeyb weyn ka lahayn xukuumadda Soomaaliya oo xalayba dadaal xoogan ku bixinaysay sidii ugu dambeyn sharcigan baarlamaanka Soomaaliya maanta ay u meelmarin lahaayeen.
Waayahay, aada u mahadsan wariyahena Maxamed Abuukar. Wixii kasoo kordha wararkeena ayaad ku dhageysan doontaan. Sharciga doorashada oo asna hadda baarlamaanka horyaala, inkastoo akhrin koowaad uu marayo, waxa uu ka mid yahay sharciyada dooda ay ka taagan tahay xukuumadda ay meel marisay golaha shacabka baarlamaankana horyaala. Kan batroolka oo ay maanta, sida waryaheena uu sheegay, ay meel mariyeen xubnaha golaha shacabkana, wararka la xiriira iyo sida ay uga hadli karaan ama hadday ka hadlaan xubnaha dowlad goboleedyada, wararkeena ayaad ku dhageysan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, ama radiorisala.com ayaad ka daalacan doontaan. Markaan aan eegno gobolka Bakool, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan faahfaahin ay kasoo baxayso Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaano ku dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
La wareegitaanka ururka Al-Shabaab saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ay timid kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmadaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo muddo saacado qaatay. Dadka sugan degmada Waajid ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan weli xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen 3 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ha yeeshee weli aan la ogaan khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaas. Saraakiil ciidan ayaa Risaale waxay u sheegeen in weerar ay kusoo qaadeen saldhigga koonfureed ee degmada Waajid ay ciidamada militariga saldhig ku lahaayeen.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ha yeeshee iska difaaceen islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen inay la wareegay gebi ahaanba saldhiggii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa ayna sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qabsadeen hub fara badan. Ilaa 5 askari ayay sheegeen inay ku dileen weerarkaas ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ku saabsan warka kasoo yeeray oo ku aadan inay la wareegeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Iyadoo shalay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ay sheegtay in Somaliland ay qeyb ka tahay dhinacyada wadatashyada ka leh arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sharciga doorashada ee hadda horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Somaliland maanta waxa ay ka jawaabtay hadalkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in wax aada looga xumaaday ay tahay in Somaliland oo 28 sano jirsatay in lagu dabaqo sharci doorasho oo laga hirgelinayo Soomaaliya, sida uu warka u yiri, isla markaana ay dhaawacayso wadahadalada ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma la'aano, sababtoo ah wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale oo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii komishinka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahaydba su-aalo la weydiiyey murashaxiinta Somaliland ay ka qayb qaadanaysa madaxweynenimada liiskoogaa soo gudbiya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in lainoo soo doolaala tago. Waxaan se umalanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga, waxba se iyada ku talaxtay. Wuxuuna nagu jawaabayaa war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Maanta shan meelood bay u kala fadhiyaan oo asay leeyihiin waxaanay Hir Shabeelle oo agtooda oo jawhar u tahay madaxtooyo ayaanay doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheegaanay ka qaban karin, waa meel kale. Maantana waxay tihi murashaxiinta reer Somaliland hayse soo diiwaangeliyaan. Naga xishooda, hadalanu gina maaha, naga wadahadalkaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leh. Runtii daraartaa go'aanka aanu la qaadanin odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaan qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin isu tagadaas maanu hayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada waa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar oo loo yaqaano Asad iyo Maxamed Cali Barrow Aadan oo Cabdixakiin loo yaqaano, kuwaa oo horay xukun ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggan ayaa racfaan ka soo qaatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo horay xukun dil toogasho ah ugu fulisay. Canshuur Cusmaan Abuukar ayaa lagu sheegay da-diisa 21 sano jir, waxaana uu yahay wiil ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana eedeysanuhu ay sheegtay maxkamaddu inuu qaybigu ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-kii oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux oo saarnaa gaariga. Sidoo kale eedeysanuhu waxaa garsoorka uu u caddeeyey in uu ahaa sahamiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 19-kii waa 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidanka amniguna ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad uu ku qarxay.
22-kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa, waa laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Cusmaan. Eedeysanaha waa ninka labaad ee maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ay xukuntay ayaa ah Maxamed Cali Barrow Aadan Cabdixakiin, oo ka warbixiyey garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka sida si in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2dii bishii sagaalaad sanadkii tagay ee 2018. Sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad ee 2018, waxaana ciidanku ay amni waa gacantu ay kusoo dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaana raggan waxa ay ku xukuntay dil toogasho, waxaana xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka waa ciqaabta ciidanka qalabka sida oo ahaa dil toogasho, waxaana qaadista waa qisaasta marxuumiintii ku geeriyootay qaraxyadii iyo weeraradii ay geysteen, sida uu sheegay warbaahinta Sarreeya Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Tajikistan ayaa sheegtay in xabsi ku yaala dalkaasi xubno ka tirsan Daacish ay ku laayeen maxaabiis ku xirnaa. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay in 29 maxaabiis ah iyo saddex ilaaliye ah ay.